Muhiimadda keliya leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah. Wuu ii soo laabanaya u malaynayaa. Marba haddii aan u dhalay boqolowgaas, nolol qurux badan ayaan wada galaynaa anigii caaqilkayga, sidaan rajaynayo.
Shit! Balanta iga qaaday iga baxday. Haddana ogahay marka hore maba u tagi lahayn. Madax ayay iga xanuunjisatan. Waxaan weli la yaabanahay siday ii qayaantay. Waxay iigu tiri aabbo, cunuga waa iska geenayaa ee ii imaw. Anigana waa u tegey. Balse maxay igu samaysay eyda? Waxay iska ka dhigtay qof daacad ah oo cunuga geenayo. Laakiin aniga i leedahay soomaanna calaamadda jaceylkayga waa aabba meelaan geenaya ma lahan. Anigay waxay leedahay aaqilkayga calaamaddiis jaceylka waaye. Calaamadda jaceylkaaga maxaan dhahaa? Balaayo aamusan. Wallaahi dadka aamusan dhan waana siibo socoto. Wallaahi ilaa iyo haddeertaan ninkaas waxaan la yaabanahay gabadheeda wuxuu ku akhriyey nacas dheh. Asaga gabadha dan iyo muraadka ma lahan, ayadana aakhilkayga ayay leedahay. War maxay ii fahmin laadahay gabadheeda? Maxaa daaray iida? Maxay ninkan u fahmin laadahay in oo rabin oona dan iyo xaaje ka lahayn? War aniga dhiigkar ayay igu ridi midda keliya aan la yaabanahay gabadhan. Gabadheeda inaan dhaha ma u qalantayda. Waana iga dhimatay. Caawi kadibna anoo soo hadal qaadayo liima arkaayo. Nasiibaha ku dhacdee. War way dhibtay, way dhibtay. Wallaahi meeshaan ka filaayay iyo meesha iga soo baxday waa kaas ii kala dheeri. Yaraanteeda ilaa iyo haddeertaan hooyadeeda ayaa xumaata ii geesi oo ku kala tagnay. Dib dambena naag uma guursanin, ayada ayaan korsanaya ayaan dhahay. Si ay gabadheeda ciil u dareemin. Ayadana sidan ayay iila dhaqantay. Waxaa maqli jiray geed walba midhihiisa ayuu dhalaa. Wallaahi mas aan korsaday ayay igu naqatay gabadhan. Waana mas aan korsaday, ka shakina ma lahan. Dhakhtarkana ha qaylina ayuu i dhahayay, waana is iloobay. Oo madax dhan ayaa zayd ii xanuunaayo. May tan way iga dhimatay. Tan aniga waa dhigay. Tan wallaahi way dhibtay. Aniga madaxa ayay ii xanuunjisay. Ficayga inay ii jibisay ayay rabtaa. Maalmahan dhan dadka darasku ay weydiinayeen, aaw gabadheeda ay dhahayeen. Hooyadeeda ayaa soo wacday, waana la kaxee rabaa. Itoobiya ayay joogtaa ayaan leeyahay. Anigana ceebteeda ayaan sidaas u dhoorayaa. Ayadana waxay leedahay cunugayga anoo wato ayaa gurigayga la tagayaa. Waxaan qaadanayna ma aha middaas. Haddana dharkan ayaan iska soo beddelayaa.
Waxaa la yaabanaa ilaa haddeertaan gabadhan ayadoo garab u baahan ayuu uga tegay meel cidla aabbaheeda. Talo gabadhan haddii haddeertaa isbitaalka ka baxdo yaa u maqan? Ninkii urka u lahayd waa u imaan waaya, aabbaheedana wuu ka tegey. Gabadhan waa gabar karti leh, uma qalanto in meel cidlaah looga tago, waayo 4 bilood ayay usoo adkaysatay meel cidlaah. Haddeertaan waa ina caawiyaa gabadhan.
Marnaba kuma fikiraynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iiga tagayo.
Doctores Maido waa inaa wacaa haddeertaan. Halo.
Haa maamule.
Haa Maido.
Hee maamule.
Xafiiska igu kaale.
Haye maamule, hadeertanaan ku imaanaya.
Haye, soo dhaqso.
Haye.
Hee maamule.
Doctoreso, gabadha shaqadeeda uma dhammaan mise waxbaa u harsan?
Haa maamule, wax walba konfan ayay ku dhammaadeen.
Okay doctores Maido, gabadha haddii wax walba u dhammaadeen, gabadhaas waa fasaxiisii, fasax waaye. Warqadeedana.
Gacanta ka saara, yaana wax la weydiinay, hana baxdo.
Haye maamulo, waan fasaxayaa.
Doctore.
Aa soo dhawaada macaamiil.
Waa dhownay, doctore.
Intii fadhiista, waxaa u malaynaa maamul Doctor Fire inuu idin soo diray.
Haa Doctor Terey, daaweyn maku soo qorno?
Caaqil waa u malaynaa magaca.
Haa Doctor Terey, daawo maku soo qorno?
Diyaar waaye, daawaa laguu soo qoray. Daawadan kuu diyaarinaa saaxib. Caaqil, soo dhawow. Horta adiga xasaasiyaddaada way daran tahay. Hadda cirbadaanaa qaadanaysaa si cuncunka uu kaaga digo.
Ay waa doctore, habeen iyo maalin saas la isku xoqaa, ma aqaan cuncunka meesha iga imaaday.
Marka hadda daawooyinkan aan kuu qoray, daawooyinkan kale waxaa isticmaalay waqtiyada kale.
Aad ayaa umahadsantahay, waa dhownaa doctore. Hooy aaba, doctoorkaas waa macsalaamina. Alxamdulilah, halka cirbad cuncunka uu igu sii daaybo. Doctor, daaweynaa lisoo qor, halka cirbadna cuncunka uu igu sii daayay.
Cirbad miyaa lagu daray?
Haa doctore.
Wuu kudiyey soo maaha?
Wuu isii daayay.
Alxamdulilah, khayr waaye.
Waa mahadsantaha doctore.
Allah ayaa mahad iskale. Daawadana daawo Allah kuugu daro. Wuxuu kabacdina soo laabo hadduu Ilaahay.
Ay doctor Tere, aad aa umahadsantahay.
Abaayo, adigii cunugoo caafimaad qabtiin, maasha Allah. Fasax ayaa tahay, waana bixi kartaaya. Maamulahana wuu ku fasaxay.
Waayaa doctoreyso, aadaa u mahadsan tahay. Wiilkayga, hooyo macaan, adiga ma dareemi kartid dhibaatadan kula soo maray. Dhib walbo anigaba ii geystay iyo xaalad walbo adigan kula soo maray, dhibaato ma arko. Hadeertaan waxaan diyaar u ahay noloshaada inta ka dhiman farxad inay igu noolaato. Hooyo macaan, aniga aabbo fiican kuuma doorin, nasiibna umaadan yeelanin aabbo fiican inaa hesho, balse waxaan kaa ballan qaadayaa booska aabbahaaga iyo booska hooyaba aniga inaan ku buuxin doono.
Gabadha way sii baxday, kaamirada ayaa ugu jeedaa. Waa inaa hadeertaan wacaa. Albaabka ayay kasii baxaysaa.
Hadeertaan ma aqaano cunugayga meelaan la aado, balse Ilaahayna ma dayacayo hooyo macaan.
Halo.
Haa, halo, yaa waayena?
Qofka kula hadlaayo waa maamulaha isbitaalka Nasiib.
Waa gartay, maamulaha Nasiib miya?
Oo hadda xaggee aadaysaa?
Hee maamul, sidee wax u jiraana? Doctoreesadayba fasaxday.
Maya, inaa xoogaa yar kula hadla ayaan rabay.
Okay, waayahay, aniga meel aada ma aqaano, hadeertaan yaa isbitaalka sii baxay.
Okay, meela aadid haddaada haysanin.
Wax dhibee maa jirana?
Aabbahaaga waa isfahmaysiin ayaan u malaynaa.
Maamul, aniga aabbe waa isfahmo weyne. Wuxuuna igu dhahay cunugaaga waa inaa iska fogeysaa, anigana cunugayga kama maarmo, sababtoo dhibaato fara badan oo soo maray soomaan. Sidaas ayaana ku kala go'ona aniga iyo aabahay.
Okay, marka waxaad samaysaa mataqaanaa?
Hee.
Hal mar inaa kula hadla ayaan rabaa.
Hadda?
Wax yar shaqa ayaa faraha kula jira. Wax yar banaanka ma igu sugi kartaa?
Haa, diyaar waan ku sugayaa.
Haye waayahay, wax yar banaanka igu sug, anaa kuu imaanayo.
Haye waayahay.
Haye, insha Allah. Okay, waa inaa u tagaa hadeertan gabadhan. Shaqadan waa inaa si degdega aan ku xaliyaa. Gabadhan banaanka ayay fadhisaa, jaanis waayabo. Hadeertan waa inaa baxaa.
Halkii xaba cirbadda aan qaatay cuncunka wooba igu sii daayay. Alxamdulilah, doctor Tere, doctorkaas maasha Allah wallah, alxamdulilah.
Meese ahayn gabadhaa inuu aabaheeda sidaan u galo, laakiin si walba ay noqota waa inay aniga caawiyaa gabadhan.
Haa, diyaar waan ku sugayaa.
Haye waayahay, wax yar banaanka igu sug.
Talo sidee wax u jiraan? Maamulahana muxuu iga rabaa isbitaalka? Ma aqaano wuxuu iga rabo, laakiin waan iska sugayaa. Waa kana wuu soo socdaa hadeerta, caadi waa inaan iska dhigaa.
Amiisha, maadaama ay tiri waqtigan meela aadow ma haysto, adiga iyan intee aadaysaa?
Waa sax ditoore, sidaasna waan ku dhahay. Aniga hadda meelaan aada ma haysto. Isbitaalka waan ka baxay, meela aadana ma haysto. Sidaasay taa maxaan sameeyaa? Waan iska baxayaa oo keliya.
Amiisha, maadaama aad haysan hooy aa ku hoyatid, ka waran haddii aa ku siiyo adiga cunugaaga hooy aa ku hoyatiin?
Waa mahadsantahay ditoore, maadaama ay caawisay meelaan aadan aanan haysanin aniga. Adiga aad idhahday hooy ayaan ku siinayaa. Laakiin ditoore, macquul sidee ku noqonaysaana xaas iyo ilmo soo ma lihid?
Xaas hore iyo ciyaalbu waa lahaa, laakiin wakhtiga iyo waayaha ayaana kala geeyey. Maadaama adiga aad tahay gabar akhlaaq leh oo aadaab leh oo sawir badan aad tahay iyo eedab badan, waxaana jeclaystay inaan bannaan cidlaha aan kugu sii dayn. Adigoo kale wax bannaan cidlaha lagu daayo ma aha. Ee ka waran haddii hooy cusub iyo nolol cusub intaba aan samaysano, ka waran? Adigana wax walbo aad jeceshahay haddii aa waalidkaaga aa siiyo, noloshii hore ee ku soo martay haddii aad ka meerto, sidee u aragtaa?
May, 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 midaan macquul ma ahan. May ditoore, macquul ma ahan. Aniga waqti xaadirkan dhaawacyadii soo gaaray weli ma aanan ka soo kabanin. Aniga waxaan ahay qof isku dhex yaacsan oo mooraalkeedana jabsan yahay. Qof dunidoo dhan soo aragta ayaan ahay. Sabab marka aniga hal mid waan kaa ogolaanayaa. Gurigaaga, yacni gurigaaga haddii ay igu soo dhaweynayso, duruufta haysatana shuruud aadan igu xiraynin, waan ku raacayaa. Laakiin shuruuddaas ma samayn kara aniga.
Amiisha, waan ogahay inaa moraal jabsan tahay. Raggoo dhan isku mid ma aha. Shantan faroodna Ilaahay jin kama dhigin. Maantana qalbigaaga dhaawac ayaa ku yaalo oo welibana mid culus ah. Marka aniga waxaa ku leeyahay jaaniskan hadeertaan ka faa'iidayso.
Musiibada xun Aniisha amay dhashay horta, waayo ayadoo xaamilo ayay ugu dambeysay. Idhaaf dheh, hadeeba isoo xiriirinayn waaba kheyre, baloog ayaaba saar mar hore.
Ninkaas dhibaatada kuu geystay noloshaada marnaba ninkaas xumaatada kuu geystay ha ku burburinin. Wakhti badan ayaa haysataa, gabar yar ayaa tahay. Keep going, hore u soco. Anigana waxaa kuu ballan qaadayaa noloshii hore nolol ka wanaagsan inaa hesho, oona marnababa aa ku ciishoon. Waa balan, i aamin, i aamin. Ee beliis waan ku baryaa, gabar yar ayaa tahay. Dhibkaa hadda ku jirtid ama godkaa hadda aa ku socotid kuguma fiirsan karo. Ee ii ogolow Amiisha, haddii aad ku qanacsan tahayne inaa gurigayga ku noolaato, waa ku gey karaa, wax mushkilada ma lahan, shuruudna kuguma xirayo, laakiin waa iga codsi.
Midaani macquul maahan. Wuxuu u baahan yahay duruuftan oo iiga faa'iidaysto. Erayadan erey ka sii macaana caaqilkayga ayaa igu dhihi jiray, maantana cidlada ayuu iiga tegay. Waa mahadsantahay ditoore, yacni nolosheeda sida ay igu danqanayso aadaan kaaga mahad celinaa. Sida adiga hadday dhahday si kasii wanaagsanna caaqilkayga ayaa i dhihi jiray, wuxuuna igu dhihi jiray marnaba kuma cidleenaayo, garabkaagan ma faarujina ayuu igu dhihi jiray. Hadeertaana xaaladdaa ku jira waa arkaysaa, asiga ayaa ka dambeeyo. Ditoore, yacni aad ayay igu adag tahay si aan qof labaad u aamino. Marka ditoore, waxyaabahaasoo dhan ha isoo xasuusinin. Aniga waxaan rabaa waxaas inaan ka bogsado. Yacni aniga wiilkayga oo keliya waqti inaan sii ayaan u baahanahay. Marka adigana waxaan kaa codsanaya waxyaabahan oo kale mar kale inaadan igu dhihin. Gurigaaga si gacmo furan iigu soo dhaweey, aana joogo gurigaaga muddo kadibna waan kaa tagayaa.
Amiisha, isku day horta war ina aniga i aaminto. Ilaa haddeertan aniga way aamini la'dahay. Amiisha, aniga waxaa rabaa noloshaadoo dhan inaan wax ka bedelo. Aniga haddeertan waxay tiri guri keliya igee, wax shuruudana ha igu xirin. Okay, ka waran guriga aniga ay ku geynayo? Ka waran haddii adiga kugu saxiixo oo aad ku noolaatid? Waa kuu jeedaa qalbigaaga wuu dhaawacan yahay. Cunug yar oo xun Ayaa dhaawac ku geystay. Waxaa igu dhacday qalbigayga ereyadana hadda ku dhuuso, ereye ka macan hore ayaa ligu soo dhahay. Aniga keygay midkaas wuu ku duwan yahay Amisha. Aniga waxaan kaa ballan qaadaa, laba guri ayaan leeyahay iyo dhulal bannaan. Labadeeda guri mid ka mida ayaan kugu saxiixa, waana kugu wareejinaa Amisha. Waa igu balan midaas. Kolley ima aaminaysay, waan u jeedaa midaas. Qof dhibaato badan loo soo geysta ayaa tahay, Amisha.
Musiibashada Anisha sawiradeedaaba igu jiro. Bismillaah, iga daleed balaaya qabtada. Laakiin waxaan u xiisay shaaftada aan ka qaadi jira balaayada. Talow hadda waxaan u maleynayaa inay dhashay. Xaggee ku dambeysaa horta?
Go'aankan inaan qaato aad ayay u adag tahay, sababtoo ah aniga caaqilkayga si zaa'id ayaan u jeclahay, balse dantii duruufta dartaan i haysato awgeeda waxay sababaysaa inaan aqbalo ninkan, sababtoo ah beri ninkan hadduu naga tago, ani iyo wiilkayga meelaa ku noolaano waa haysanaa, soo maahan? Waa inaan iska aqbalaa. Waayahay ditoore, waan aqbalayaa. Yacni waynu u adkeed inaan ku aamino. Si aan kuu aaminana waddooyin badan ayaad u soo maraysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaabay dhahday booskaasaan kugu saxiixayaa, waan ogolahay.
Okay, waad ku mahadsan tahay maadaama ay ogolaatay codsiga kuu soo bandhigtane aad aqbashay. Waana bixina haddeertaan. Ogolaashaha ay ogolaatay, insha Allah ma ku khasaaraysid. In aad ku faa'idid mooyee kuma khasaari doontid Amisha. Balan waaye. Haddeertana dhaxantan naga kaxee, xaafadda ayaa ku geynayaa.
Hay, waayaha ditoore, waan baxaynaa. Waayaha, bajaaj noo soo qabo.
Amisha, maxay tahay bajaajka aad sheegaysid? Baabuurkayga cadka meesha yaala muu jeedid miyaa? Gaarigayga cadka oo meesha yaal ayaan ku baxaynaa.
Haye, ina keen.
Cunuga ma kuu qaadaa nolosheeda?
May, dhib ma lahan, cunugayga anigaa qaadanaayo. Okay, waa mahadsan tahay.
Haddeertaane cunugaaga iyo adigaba inaan iisoo adeego waaye. Waxyar gaariga iisii saarnow, aniga ayaa adeeg noo soo wada gadaya.
Waayahay.
Waayahay qalbi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waxaan u baahanahay agab dhammaystiran oo carruurta, ma garate. Gabar ayaa ii umushay, gaarigan ayay saaran tahay. Marka waxaa rabaa alaabta carruurta oo dhan, ha noqoto xafaayadda, waxa dhan oo dhammaystiran ayaan u baahanahay.
Waa diyaar macaamiil, hadeertaan aan kuu adeegaa, isagoo dhammaystiranna waa qaadanaysaa.
Okay, wax walba u dhammaystiran soo maha? Masaasadii, xafaayadii, wax dhan intii ku dhammaystiran yihiin?
Haa.
Kay, waayahay, maasha Allah. Caano, tiinto, shaambooyinka ee dumarka ku qubaysadaan, waxaasoo dhan.
Iyagoo dhammaystiranna hadeertaan aan ku siinaa.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaloo ii dhiman dib ana ayaa soo doonan doona. Intaan waa imisa?
Okay, intaan $47 waa.
Okay, waa diyaar. Lambarkaas akoonka miyaa ku shubaa?
Haa.
Haye, haddeertaan ka fiirso.
Haye, lacagta waa ka hayaa macaamiil, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Gaariga ani ayaa saaray alaabta.